Habar Jeclo waxaan maanta halkan uga soo jeedinaya, anigoo ah suldaankii Habarmagaadle ee guud, inay suldaankooda ay sheegayaanee Dhuux Baraar suldaankii Habar Xabuusho ka dhigtaan. Awal dee kuraas la kala haystay ma jirin, wax walba way ratibnaayeenoo wax waliba meel bay dee ku ekaayeen. Waxaan leeyahay maanta dhaqanku dee milguu leeyihi, in la isweerarana ma aha. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir markuu noolaa, ninka la gadaha ah ee hungurooda meesha ku qabsanaya dee inuu ku qabsadaabay ahayd. Waxaan filayaa 30kii oday ee meesha ka hadlayay ma waxaa sugayseen un baan leeyahay markuu suldaankii dhintay inaynankii yaraa weerartaan ee adeerka u haydeen. Qolada dee Garxajis xuluf ahaydeen berigii dhoweyd siyaasadeed, inta baaskeeladunta inay iskaga soo laabtaanna meeshii ma taallo. Malaa qoladii Garxajisna dee cidlaaba moodeenoo sanaa u socotaan, cid juud idin tidhiba adeer ma jirto oo nin hadal idinku soo celin karayaaba sida kursigii yaraa madaxweynaha u saartay dee ma jiro. Laakiin annaga xil baa naga saaran. Waxaan dee anugu leeyahay 15-ka maaha, haddii berri la boqrayo waxaa lagu boqri doonaa un Habar Xabuusho, meel looga soo gudbaa adeer ma jirto. Arrimaha dalka ka socda si ay dowladdu u daawanayso ayay qarxa gaadha. Waxaanu leenahay war dadku intaanay howluhu bilaabmin ayaa wax laga qabtaa, ma fahantay? Oo aan dee laysku eegin dadka. Aad dowladnimada xaq laydinku lahaa ayaa laydinka rabaa dee inay qabsataan. Haddaa qabsan weydaanna dee reerina reer wax ka qaadi maayo. Hadduu sharciga dalku shaqayn waayo iyo sidii loo kala nidaamsanaa, dee waxaa shaqayn doona qaabka qabaa'ilka. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaam calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka xiga waxaan doonayaa inaan halkan dhowr qodob aan maanta ka sheego. Marka koowaad, waxaan maaliyaha baryahanba ku jiray saxaafadda iyo dadka dhagahooda suldaan hebel, suldaan Sheekh Isxaaqa iyo mid kaloo sheekh iyo de wax laysku haysto. Waxaan leeyahay awal dee kuraas la kala haystay ma jirin, wax walba way ratibnaayeenoo wax waliba meel bay dee ku ekaayeen. Waxaan leeyahay maanta dhaqanku dee milguu leeyihi, in la isweerarana ma aha. Waxa kaloo meesha taalla wax laga xishooda iyo ixtiraam in la kala xishoodaana meesha kama ayaa dee muhiima. Waxaan leeyahay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir markuu noolaa, ninka la gadaha ah ee hungurooda meesha ku qabsanaya dee inuu ku qabsadaabay ahayd. Waxaan filayaa 30kii oday ee meesha ka hadlayay ma waxaa sugayseen un baan leeyahay markuu suldaankii dhintay inaynankii yaraa weerartaan ee adeerka u haydeen oo buuq gelisaan dhaqanka. War arrintaas oo arrin macquula ma aha, wax la aqbali karayana maaha. Waxaan leeyahay Habar Jeclo waxaan maanta halkan uga soo jeedinaya, anigoo ah suldaankii Habarmagaadle ee guud, inay suldaankooda ay sheegayaanee Dhuux Baraar suldaankii Habar Xabuusho ka dhigtaan. Suldaladaa kale guudna sidii uu inankaasu ku dhaxlay ee idinkoo xaya waabihii ku haystay ayay ahaanaysaa, wax laga bedelayaana ma jirto. Waxaa kaloon idiin soo jeedinayaa qolada dee Garxajis xuluf ahaydeen berigii dhoweyd siyaasadeed, inta baaskeeladunta inay iskaga soo laabtaanna meeshii ma taallo. Malaa qoladii Garxajisna dee cidlaaba moodeenoo sanaa u socotaan, cid juud idin tidhiba adeer ma jirto oo nin hadal idinku soo celin karayaaba sida kursigii yaraa madaxweynaha u saartay dee ma jiro. Laakiin annaga xil baa naga saaran, aniga weliba khaasatan xil baa iga saaran. Waxaan leeyahay raggiinaa waaweyne isaaqaysu tegey ee wada garhcadaadigii taladaa aa gaadhene ku soo weerarteen inaan kaa yara adeerka u tiina dhaxlay meesha. Magaca laga miskiin maaha, ninkan waa suldaan, halkii uu dhaxlay buu joogaya. Idinkana waxaa idin leeyahay adeer habarxabuushadiinaa jooga. Waxaa kaloo qolada Garxajis leeyahay wartee haysnabina ee hawshiina qabsada. Midda kale, Saldaladaana lafteeda dhaliilaa laysku toostoosinaya. Dee ninku waa nin yar, nimankaa ciidagale kolba meel u kaxaynaya, kolba mar Garxajis ka dhigaya, marna ciidagalaa ka dhig. Waxaanu leenahay warbaasha faraha kala baxo, shaqadiinna hoose, ciidagalenimadiina iyo habaryoonisnimadiina, garxajisnimadiina ka shaqaysto. Ninkaas dadka waa u dhexe, faraha ka qaado. Iminkana waxaanu soo samaynaynaa cid toosisa idinkuna. Markaa waxaan leeyahay, war habeen magaadla dee wuu soo jeedaa Habar Jeclo. Waxaana wadaana waxaanu aqbalayno maaha arrintaa. Waxaan leeyahay ka dowlad ahaan iyo ka reer ahaanba, war dib ha looga fadhiisto arrinkaa. Waxaan dee anigu leeyahay 15-ka maaha, haddii berri la boqrayo waxaa lagu boqri doonaa un Habar Xabuusho. Meel looga soo gudbaa adeer ma jirto. Hadhcad insaa laysu weeraraana waxaanu aqbalayna maaha. Ma garata? Cid kastoo ku tashata candhuufteeda dib ha u liqdo. Anigu suldaankii guudaha Habarmagaadlana, isna waa kii Xabuusho noqon doona. Ninkaasuna halkii uu dhaxlay buu fadhiyayaa. Wax halkaa ka soo hooseeya oo kale oo la aqbalayaa ma jirto. Waxaanan leeyahay, oo midna waa iga kaftane, qolada Habar Jeclo iyadu ma soo kala baydhaba. 30 nin hadday yihiin isku muraad weeyaan. Qoladayda Habarmagaadle waxbaa laga helaa qaar xaggaa la socdee oo dhuux baraarka la socdee, iyagu qaar xaggan soo raaca ma leh. Dee taana cid idinka aqbali maysa, wada isku muraad baanu nahay. Dadkuna hana soo raaco, idinkuna annagana cidi xagga kale naga raaci mayso. Dee waa laydin taa ma aqbalayno. Haddaa imanka isku yar dhafnaan lahaydeen oo idinkana qaar xaggan idinka jiraan, annagana qaar xaggan naga jiraan, dee waxba bay ahaan lahayd. Waxaan oon lahayn Saaq baa tan waa qabiilo badheedha, taana cid yeelaysaa ma jirto. Suldaankana waxaan leeyahay, wixii dambe arrimaa eed gelaysa ka fiirso, Isaaqna difaac, wixii Isaaq ka hooseeyana ha ka sheekayninba. Wixii imanka laga bilaabana gandaa lagu samaynaya, tala ada waa lagula yeelanaya booskeedii, adna kaalay ciidagalana baalkaa faraha ka qaado. Uu kolla geynayo Ogaadeen Qalbi Taare, kolla uu odhanayo suldaan Garxajis baa tee xisbigan raac. Macal madaxweynayaasha iyo doorashooyinka waxaan doonaya inaad dhex ka ahaato oo tiraa Isaaq doorasho kusoo kala baxay baan anigu doonaya. Laakiin haddaad qolo noqoto, waa wadooyinka lagu soo marayo, cid ku difaacaysaana ma jirto. Wixii horena cudurdaar baanu kugu samayn, waa nin yar baanu nin. Wixii imaka ka bilaabma, wixii ka yimaada badheedh baa laguu qoraya, de wadda laguu soo marana way noqonaysaa. Arrintaana ka feejignow baanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Fariinteeda u dambaysa aan u diraya wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynehaan u diraya waxa weeye, siday arrimaha dalka ka socda siday dowladdu u daawanayso ayay qarxa gaadha. Waxaanu leenahay, war dadku intaanay howluhu bilaabmin ayaa wax laga qabtaa, ma fahantay? Oo aan dee laysku eegin dadka. Aad dowladnimada xaq laydinku lahaa ayaa laydinka rabaa dayna qabsataan. Haddaa qabsan weydaanna, dee reerina reer wax ka qaadi maayo.